Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Hal Abuurka oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shashada telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaa idiin tabiriya anigoo Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah islamarkaana igala qeybgalaya oo aan kaga mahad celinayaa Mahad Yamani Guudcad. Barnaamijka inta badanba waxaanu ku ballaminaa dhalinyarada halabuurka ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Markan waxa aanu ku wareysan doonaa oo aan barnaamijkana marti igu ah, sidaan horeyba idinkugu sheegay, Mahad Yamani. Waxaanu ka weydiin doonaa oo aan ka wareysan doonaa maasooyin uu curiyay iyo waxyaaba badan oo isagu ku saabsan. Marka ugu horeeya, intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Mahad, marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News.
Shukran, waa dhowahay Salaad Soomaali, aad baan u dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa Somali News TV iyo adiga oo wareysiga iga qaaday iyo jaaniska aan siiseen, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa dhowahay 100%, shukran.
Aad baad wanaagsan tahay. Su-aasha ugu horeysa hajaanu barnaamijka intaanu guda galin, waxaan rabaa inaad soo koobtid marka ugu horeysa bulshada ku daawanaysa. Waxaa kusoo dhici karta ninkan la wareysanaya ee Mahada waa kuma Mahad, taariikh ceenkee ayuu leeyahay, xagee uu ku dhashay, halkeena uu maxay ahayde asal ahaan uu kasoo jeeda? Macnaha Soomaalidu inta badan waxaa jira nin waliba deegaan ayuu inta badan kasoo jeedaa. Marka markaan leeyahay waa sidaasi, bal waa kuma Mahad, bulshada u sharax.
Horta magacaygo saddexan waa Mahad Yimane Guudcad ama Mahad Maxamed Muuse. Marka koobaadna Soomaaliyaan ahay. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Gaar ahaan aniga waxaan ku dhashay magaalada Xeraale, degmada Xeraale oo dhanka waqooyi oga beegan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Xilligu markuu ah 1998-dii, sidoo anigu ma joogin dee markaas sida la ii sheegay. Waxaan ahay hal abuur Soomaaliyeed. Waxaan abuuraa badanaa maasooyinka jacaylka dhanka jiiftada. Kolba wixii aan hayana insha Allah iska wareysanayna.
Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee aada usoo koobtay. Mahad, goormay kugu horeysay ama goormay ahayd markii ugu horeysay ee ay kugu dhalatay inaad wax curiso?
Horta niyahow, qofka abwaan markii la leeyahay ama hal abuur, laba hab laba u kala baxaa. Qof inuu hidaraac yahay iyo inuu hibo tahay. Inuu qofku hidaraacayo aabihiisa ama adeerkiisu abwaan ahaa, iyo in ay Ilaahay hibo u siiyo qofkan asagoo uu ku dhasho. Aniga taydu marka waa hidaraac. Adiga waxaan anigu iska dareemay inaan wax curin karo, waana laylehe maasooyinka jiiftada aan curin karo. Waxaan iska dareemay sanadku markuu ahaa 2016-kii ayaan iska dareemay inaan wax curin karo, oon kala bartay godadka maasada, diilqaafka, Allah kuu roon yahay, gabayada iyo godadkii suugaanta aan kala bartay. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaan curiyey maasooyin aad u badan oo dadka qaarna ay u dhahaan "keep going" ay dhahaan oo ay aad igu hambalyeeyaan. Marka saas wey, saaxib.
Waa gartay. Markaad kusoo biiraysid meel aad ku cusub tahay amase maxay ahayde madal kugu cusub aad kusoo biiraysid, waxaa lagama huraan ah amase jiraha caqabadooyin. Kusoo biiritaanka madashan hal abuurnimada, maxaa caqabado aad kula kulantay?
Iyo horta qofku markuu hal abuur yahay, caqabado horta waxaa iska jira kuwa Soomaalida dhexdeeda ama bulshada uu la nool dhexdeeda ka qabsada iyo kuwa shakhsiyad u qabsada, isagaa nafsadiisa qabsada. Kolba hal abuurka hadda maanta jooga waxa weye nin walba uu naftaa adigu waxaad istari kartid istar. Caqabada ugu weyn oo anigu haysata ama hal abuurada kale aniga lamada haysata waxa weeye, ma lahan dee meel ay kusoo bandhigtaan hal abuuradooda, looma tixgeliyo. Dowlad daryeesha ama dowlad yacni hal abuurka qaabilsan male. Marka caqabadihii ugu weyn aniga iga qabsaday shakhsi ahaanteed waxa weeye inaan micnihii waxayga meelaan kusoo bandhigo badanaa aan jaanis u waayey. Aniga inta guriga iskaga soo dudubo badanaa aan meelaha bulshada soo gelin jiray. Caqabadii ugu weyn iga qabsatay waxa weeye marka inaan meel aan waxayga kusoo bandhigto anigu aan waayey. Maantana dee hal abuurka iyo suugaantuna qiimo iyadii waaba ku dhaca Soomaaliya dhexdeeda, bulshada dhexdeeda waa aad buu u dhacsan yahay. Marka caqabadaas un baana igu mataqaanaa igu horeysa caqabad iga qabsata.
Waa tahay. Waxaa jirta maanso aad adigoo curisay oo la yidhaahdo Bilan. Maxay ka hadlaysaa, maxayse ku saabsan tahay?
Bilan waxay ku saabsan tahay oo ka hadlaysaa horta waa jacayl. Waa qof Gabar uu jeclaa beri hore la hadlay, way la hadlaysaa. Qofka hal abuurka markuu sameeyana ma aha asaga inay sheekadu asaga ka turjumayso, naf kaloo ka turjumi kartaa, isagana way ka turjumi kartaa. Balse maansadan waxay ka hadlaysaa inan nafsad ahaanteydaan anigu jeclaa oo beri hore aan jeclaa, aanu leeyahay weli halkiibuu jacaylkaygii joogaaye, aan kasii wadno oo bal dib usoo laabo. Ay arrintaas jacaylkaabay ka hadlaysaa.
Waa tahay, ma noo marin kartaa?
Haa, aad iyo aad. Maansadu waxay leedahay: inantii bilaydee qurux bilic la daawado boqorkeenu siiyee, bartamaha xeraaliyo ku barbaartay huushee, saablayda beerkiyo bogga iiga taaleen beri hore jeclaaday. Ma og tahay bureeqoy bilan ina suldaaney, nafta waad ku baahdo way ku baadi goobtaa. Ma og tahay bureeqoy bilan ina suldaaney, dhabigood bilcaantiyo inta ogow bigraabaan kaaga bayray adigoo bareer dooqa xulashada jacaylkaanii biyo dhigay, eber iyo barkumataal ha ka dhigin baroor qura. Ma og tahay bureeqoy bilan ina suldaaney, quruxdaadan badan iyo caqli baaxad weyn baan kugu baadi socdo, anaad boqorad ii tee macaan barisamaadkii beri hore wixii dhacay aan ka boodna maanto, badahaas isjiiriyo webiyada biyaha sida baga ugu dhex tuurno, ka halgaadna bowdkee, ka jaf boorka caashaqa barbarkaaga ka adkee, bilankaalay dhaantada ila tuma balooley. Ma og tahay bureeqoy bilan ina suldaaney, baahida jacaylkiyo boogaha xanuun kale adoo baalka laabtiyo ibarkiyo korkaagoo bari roob leh iyo doog balliyada la jiidiyo beeraha ma yeeraan, inagoo bil iyo sannad iyo 100 dharaarood ku caweyna baashaal inaan uga bogsoon karo. Geeyoy bureeqoy bilan ina suldaaney, haddii badi adduunyada dhammaan buurahoo idil dheeman ii butaacaan, hantiduna bad igu tahay ku bariista raynrayn, haddii aanad bilanay barbarkayga taagnayn, raaxadaydu waa been dhalanteedka baacdheer. Geeyoy bureeqoy bilan ina suldaaney, heestayda baaqaa xulashada ba'layda kolkaad aragtid baandhee beernugeyl ku faallee, bal qiyaaso sheekada dabeed ii bisaaree, ballan ila wadaag adag oon ka bixis lahayn abid. Maasadaa bilaalkaas ku eg tahay.
Aad iyo aad, runtii waa maanse aada u qurux badan. Markaad fiirisana badda caanshaqa si toos ah baad u dhex dabaalanaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inooga marisay. Waxaa jira marka laga yimaado kusoo biritaankaada halabuurka, cid kugu garab siisay miyaa jirto iyo cid kugu dhiiragelisay mise kugu muujisay inaad tahay halabuur?
Haa, way jiraan dad badan oo xaqiiqatan dhiirigelintu iyo garab istaagu labay u kala baxdaa. Qofku taakuleeya oo waxaad u baahan tahay kaa taakuleeya, iyo qof mar walba ku garab istaago hadal dhiirigelina kugu taakuleeya. Xaqiiqatan dad badan oo waxaa jira saaxiiba nahay oo friend isnahay oo mar walba i dhiirigeliyay, dhaha aad baa hal abuurkaagu u fiican yahay, hore usoo iskuguna jira hal abuuro iyo bulsho caadi ah iyo dhalinyaro caadi ah. Marka dhiirigelinta oo ay ku dhiirigelinayaan hal abuurnimadayda dadku ma yara. Aad baanan ugu mahad celinaya. Haddaan dadku dhiirigelinayn waxaa weeyaan inaad socon weydaa dhici kartaba.
Aad iyo aad.
Badanaa.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaa kale markaad madashan aad ku sugan tahay, waxaa jira dad aad kaga dayato amase aad maxay leedahay aad ka hesho sugaantooda dadkii hore amase gabyayadii hore ha noqdaan, aad ku dayasho iyo kuwa hadda joogaba ha noqdaan ee aad ku dayato ayaa jira. Marka adigu yaad ku dayataa oo aad kaga dayataa halabuurnimadaada?
Horta anigu waxaan taageeraa badanaa suugaan oo dhan. Hadday nah iyo macnihii macaan leedahay oo dhan waa taageeraa. Balse haddana waxaa jira shakhsiyaad aad gaar u taageertid ood murtidooda in badan u dhagan nugushahay oo aad dhegeysatid. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, abwaanadii xilligii adiga Hadraawi oo kale, Gaariye oo kale iyo lahaa. Anugu waxaan aada ugu taxalluqaay oo maasooyinkiisa aad u dhegeystaa oon ku daydaa mar walba waa Hadraawi, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ah abwaan hadagayga Soomaaliyeed laga wada yaqaano, caan ah, kuna nool hadeertaan Hargeysa. Haddii laga soo tago kuwaas, maanta kuwa waxaa jooga Hadraawi iyo kuwii ku xigay sida Xasan Daar Ismaaciil Weersame, Dhalinyaro la jaar ah isaga, laakiinse isagu uu madax fiiqan yahay. Anigu ninka hadda marka kuwa hadda jooga, Xasan Daahir Ismaaciil Warsame ayaan mar walba murtidiisa akhristaa ayaan ku daydaa. Laakiinse waxaa jira abwaanin badan oo aan mar walba ku xiranahay oo aan dhageysto oo aan sugaantu waxa weeyaan cid ma laha. Markuu qofku abwaankaa sheego, qofkii suugaan yaqaana ayaa iskale oo dhageysta iyo bulshada.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waxaa jirto waxa la yiraahdo murti aan iraade maanse la yiraahdo, waxaa jirta Hawaarto Tacliinta. Hawaarta Tacliinta iyadu maxay ka hadlaysay? Waa loo jeedaa si guud ahaan waxay ka hadlaysaa, laakiin maxaa kugu kalifay inaad ka hadasho iyo waxyaabaha kugu sababay inaad ka hadasho?
Maansada Hawaarta Tacliinta horta waaba iska macnaysan tahay oo waxaan sameeyey xilliga aniga form fourka aan dhameynayey, walow Xamar aanan joogin, ardayda qalin jabinaysay ee saaxiibaday ahaa ee joogay Xamar iyo macallimiinta qaarkood baa waxay dhaheen, "Dee nin adaa halabuur noo ahaaye, bal ardada wax lagu dhiirigelinayo soo samee." Sidaas laaji ayaan ardada ku dhiirigelinaya inay wax bartaan, dalkoodana aysan ka tahriibin, dalkooda joogaan, dalkooda aaminaan, dhulkooda ku kalsoonaadaan. Maansada saas ayay kusoo baxday 2019kii ahayd, markii adiga xilliga imtixaamada aan dhamaysanay insha Allah ay ahayd.
Waa tahay, maxay lahayd haddaad naga maqashiiso?
Waxay leedahay: qofkii ha bartaa hankiisa bilo, dalkiisa hagoo haadaan ka celshee, ardoy hamigiina humaag dhalanteeda waryaan hawa qaadin. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Hankiina fogeeya, hankiina fogeeya, hayaanka fogeeya, hankiina nitaaqo xumaan ka horjooga. Ardoy habka toosan tacliintu hagayso dalkiin ugu hiilsha. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Shisheeyaha aadin, tahriib ha ku dhiiran, waryaan badda hawle hirkeedu ku qaadin, waryaan hilbahaaga yaxaasku ku hooban. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Dhulkeennan hibaysan nimcadu halaclayso, hantida dhaxalkaaga waraabaha siinin, dalkaaga u hiili, u hees arligaaga, hiddaha dhaqankaaga ha sayrin ku dhaado, aqoon ku halmaala, qabyaalad ha eegin, ha quursan miskiinka. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Hoggeenna dambeeya Ilaahay hortiisa waxaa hibo weyn leh, carshiga harsan doona, jannada heli doona, qofkii hiyigiisa furqaan ku hubeeya, xaqana ku hadraaya, subxaan ku hanuunsho. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Waxaa dhab hubaal ah in aadan helaynin wax aadan ku haabin, ku hawlin naftaada, haraad u mutaysan, hanfida u dhex jiirin, Ilaah kuu hibaynin. Ha'dayda kaleeto haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. Ardoy hamigiinna hankiinna fogeeya, hilaaca baxaya cirkaa hanqadhaya, haamaha u cugtooy, naftiinna hogaansha, halkay guushu taallo nimcadu hoganayso, hubsiimo u geeya. Ha'dayda gunaanad, ha'dayda gunaanad haddaan carrabaabo, ardoy hadalkayga hufnaan u dhagaysta. In uu ku halleeyo ku hiifa Ibliisku, hogaansho naftaada, halaaga qudhaada, ha yeelin ka dhiidhi, haraati xumaanta, aqoonta u heesa, ha waarta tacliintu, jahligu habyamuudo, qabyaalad ha liicdo, ha toosa dalkeena. Maasada Ha Waarto.
Waa tahay.
Intaas ku dhantay.
Runtii waa maanse qiimo badan. Markaad si fiican u dhuucdana runtii wax badanoo aada u muhiim ah ay ku jiraan, sidoo kalena laga dheehan karo halabuur dhab ah inuu ka muuqdo. Waa tahay, marka barnaamijkeeni ayaanu bartanka kaga jirnaa. Waxaa ka dhisan guud ahaan markii Soomaaliya la joogo naadiyaal ay ku midaysan yihiin bahda curinta amase halabuurka ay ku midaysan yihiin. Ma jiraan naadi aad ka tirsan tahay? Maxayse ku kala duwan yihiin adigoo naadi ka tirsan iyo markaad naadi ka tirsanay?
Horta inaad tiim isku xiran tihiin waa wax muhiim ah, waayo tiimkaas waxyaaba badan baa isla lafaguraysaan oo aad ma taqaannaa isla kaashanaysaan. Tiimam badan oo ka dhisan way jiraan oo hal abuuro isku xiran, dad wada tiima, balse ani shakhsi ahaantayda hadda weli tiim aan ku jiro ama aan dhisan oon ku jiro ma jiro. Shakhsi ahaantayda ayaan keligay u taaganahay.
Balse waan rajeynayaa inaan insha Allah ishelno hal abuuro, aan garab isi siino oon iskaashano oo aan hal abuurnimadeena soo meelaha meel wanaagsan kusoo bandhigno. Ileen waxaa la yidhi iskaashato ma kufto, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Marka waanu hadda tiim aan ka tirsanahay shakhsi ahaanteyda ma jirto, keligii unbaa, laakiinse waan aqaanaa hal abuuro badan oo waxaa jira aanu saaxiibanahay, balse weli tiim aan ka tirsanahay shakhsi ahaanteyda ma jirto.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira waajibaad, waxaa jira adiga ku saarmaya si qaas ahaan, ka hal abuur ahaan, aanan saarmaynin qofka kale ee hal abuurka ahi, sida inaad wacyigelin samayso, bulshada aad ka wacyigelisid waxyaabo fara badan, adigoo maxay ahayd ku cabiraya suugaantaada. Ma jirtaa goobo aad adigu booqatay aad kusoo samaysay wacyigelin oo dhalinta aad kaga wacyigelinayso in dalkooda ay aaminaan amase maxay ahayd ay wax bartaan ha ahaatee hadday doonto?
Wallaahi horta anu shakhsi ahaanteyda gooba aan meel khaas u tegay ma jirto, balse markasta ayaan niyadda iyo afkaba iyo qaybteeda baraha bulshada dadka dhalinyarada ku dhiirigeliya inay dalkooda iyo dadkooda aaminaan, qabyaaladda iyo quranka iyo waxyaabaha nolosha aan u fiicnayna ay ka tanaasulaan. Way jirtaa, laakiin shakhsi ahaanteyda meel aan inta gaar u tagay kusoo dhiirigeliyey ma jirto.
Waa tahay. Wadda ayar tahay haddabaad kusoo biirtay saaxadaasi.
Aad iyo aad.
Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad kusii jirto saaxada curinta?
Wallaahi ilaa iyo waxaan jeclahay ilaa iyo intuu maskaxdaydu furan tahay oo aan wax iska dareemaya aan curin karo ayaan jeclahay inaan kusii jiro. Maalinkii aan wax iska waayana waxaa weeye hadda waaba iska weyd, waa kaa shidaal goostay weeye.
Aad iyo aad.
Marka ilaa iyo xilligay maskaxdaydu furan tahay oo noolahay waan rajeynayaa inaan markasta aan dhiirigeliyo ummadda iyo dadka.
Waxaa jira laba maanso kale ayaa meeshan inoo yaallo, sida maansada Dan Badan iyo Caasho oo kale. Labadaasi maanso Midaan kusoo afmeeraynaa, Dan Badan mise Caasho?
Maansada Dana Badan. Insha Allah Caasha noo dambeyso, Dana Badan ayna hadda.
Dana Badan ayaan markan iyadu maxay ka hadlaysaa Dana Badan?
Dana Badan horta waa magaca ka dareemeysaayo, waa qof, waa wax iska dana badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelo badan ay ka hadlaysaa. Marka koowaad nafsad ahaanteydaan uga hadlayaa, aniga shakhsi ahaanteyda isqeexaya. Marka qayb kale waxay tilmaamaysaa aniga shakhsi ahaanteyda inaan ka ducaysto, Ilaahay ka baryo dalkayga oo barwaaqa oo qabyaaladii iyo wixii iyo isfaquuqii laga tanaasulay oo dadku midaysan yahay inaan arko. Marka xiga waxay Ilaahay ka baryayaa in dadkan gaalada ama dadka cadaanka ee iskaga kaaya dhigaya dadka wanaagsan ee dalkeena soo weeraray Ilaahay inuu nooga saaro. Marka xigana waxay Ilaahay u baryaysaa darbi jiifta iyo dadka cayrta ee aan waxba haysan ee meelaha ku go'doonsan in Ilaahay faraj khayr qabo u furo ama dowlad il gaara ku eegta Ilaahay siiyo. Inta ugu dambeysana dee waa dumarkay ka hadlaysaa, inuu dumarku yihiin waxaan laga maarmin, noloshana ay tiir dhexaad u yihiin, ay waxyaabo badan oo rag waaweyn iyo odayaali ka qusinaya ku xallin karaan. Marka Dana Badan intaasay ka hadlaysaa.
Waxyaabo badan ay maxay ahayd ay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ay midaysata.
Bal inoo baray.
Waxay leedahay Dana Badan. Marka ugu horeysa anaa iska hadlay, waxay leedahay: dadka maahi ruux nacab, qabiil uma durbaantumo, mana duro qof aadmiya, inta duubka midabkiyo diin ina midaysaan dariskooda jecelahay, dibnaha igu xamashada dar allee ma raadshaan, daacad baan la ahay jaar, maan dila kalsoonida inaan doojo mooyee ruux igu dugaashado, qalbigaygu waa dagal dugsi iyo udgoon badan, dareen baa ku jira wacan, dulqaadkuna sad weeyo, Rabbi ba igu deeqoo, duco waalidkay baan dunidan ku joogaa, daacad baan la ahay jaar. Qofka dabinka ii dhiga dibindaabyo ila jecel, hadaf doojintaydiyo nacab darajo aan helo, lama diriir ciloobee waxaan uga dawoobaa Rabbi darajadiisiyo diiwaanka ii dhigan mar hadduusan dumin karin, deeqda Eebbe iga xigin, waana ruuxda deeqdaan ku dabaalsabaayo, inaan kala dayowniyo diriir lama jeclaystee, waxaan door bidaa nabad, daacad baan la ahay jaar. Deeqlaha sarreeyana duhur iyo habeenkii duco waxaan ka tuugaa inaan daya dhulkaygiyo dalkaygoo hagaago, dacal iyo ilaa dacal darin nabada taallo, qabiilkiiyo darxumadii daluun lagu ogaado, culummadu dikriga iyo dar allee wadaan subac, hal abuurka diran iyo abwaanaduna doorkood ka cayaarayaan, dee maasooyin wadadaba laga qaaday diirko, isku soo durkaay iyo dantu tahay mid qura oo loo midoobay duulaan.
Dabci qeex tilmaan iyo allabari ducaa iyo kalfiyow dareenkeed afartaas kusoo duub. May dabin ka shaydii dareenkaygumuu dhiman, ma dabrana hankaygii, dirirkayguma hakado, dirintiiyo xariirtii loo dhigay dadweynaha maan duubin weli oo damacaygu waa hee quursiga dadyow kale Soomaali diidoo daldashoo fogeyso ku kalsoon dalkoodoo isku duubni wadareed lagu beerta dalagoo isku soo durkaay iyo dantu tahay mid qura oo loo midoobay duulaan aandeelka jiiftada hakiyoo daboole duco weeye suubane adinkuna dadweynow aamiinta dabadhiga. Rabow daalimiintiyo doofaarka gaalka nooga saar dalkeennoo ka dareeri eebow deeqlow saboolkiyo darbijiifka cayrta darayeysan baahida diihaalka baas iyo qaba diifta waayaha daqaradu ku yaalaan wax daweeye eebow ama dowlad eegto u dadaasha noo keen. Tiir weeye dumarkuna adagoo dulqaadloo dacalaan u dhicinoo xagaldaac lahaynoo damqanaya weeyo doorkooda eebow dowga marinka guushay daydayaan xal waaro odayaal da'weyn iyo rag wax uu ku daalay degdeg soo helaano degdeg rag wax uu ku daalay degdeg soo helaano uu kala dareeray isku soo duwaano dirirkiiyo colaaday damiyaan si fududoo darbi weeye adagoo dugsi weeye dhaxamaha celiyoo difaacee rabbiyo wixii daran ama duumo iyo cudur dacal mari haweenkoo daryeel qaase eebow sii dumar dhammaanoo noo daa allahayow duubka nolosha noo saar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maansa aada u dheer, runtii qiimo badanna xambaarsan. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u maraysaa. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii shaqeynaa markan. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad gaarsiinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo sidoo kale dhalinyarada?
Bulshada Soomaaliyeed maqrib ilaa mashriq dadka ku nool Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa fariinta aan gaarsiinaya waxay tahay inay midoobaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo isfaquuqa iyo kana waa ree hebel iyo kana waa waxaas in la iska daayo. Qabiilku ma fiicna, qabiilku horta ma xuma oo waayo Ilaahay baa noo abuuray, laakiinse qabyaaladda xuno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin aw unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Mani Ilaahay qabiilku wuxuu nooga abuuray inaan isku aqoonsano ee inaan isku liidno nooguma abuurin. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilka yaan la isku liidin, dalka hala aamino. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa dalka aamina. Dhalinyaro badan oo aan saaxiibanahay waxaan aqaana tahriib iyo dal shisheeye iyo ay ka hayso. Waxaan dhihi lahaa war dalkiina aamina, dadkiina aamina. Fariintaas ayaan u gudbinaya insha Allah inay qaataana waan rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo firayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconayay waxaanu ku wareysanaynay Mahad Yamani Guudcad oo aan kaga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah ee uu inoo soo huray. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka saacideeyay Injineer Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.